Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, wuxuuna kulanku ahaa kii 12aad ee kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha baarlamanku ay u fariisteen akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana xarunta golaha shacabka ku sugnaa wasiirka wasaaradda batroolka ee Xukuumadda Soomaaliya oo isagu ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo ka dooday akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku aadan shaqada wasaaradda batroolka.
Heshiiska wax soo saarka wadaagga ee Production Sharing Agreement ee PSA-ga la yiraahdo waa model la socday heshiiskan markii la ansixinaya 2008, 2008-dii. Sida hadda igu maqaalaana, wasaaraddu wax ka beddelay ku samaysay, haddana kuma lifaaqna inta sharciyeedkana loo keenay. Waxaan qabaa marka dib inta lagu laabto in modelkaas wasiirku soo gudbiyo, guddiguna ay kusoo lifaaqaan inta sharciyeedkan.
Haddaba mudane guddoomiye, ani waxaan qabaa mar waxaana khasaarshay waa awoodihiisaan hadda aan u sheegay oo lacagta ahaa oo Khaliijka ahaa. Haddana teknolojiyadda si aysan noo khasaarinin, waxaan rabaa sharciyadan in lagu dhiirado ilaa heerkii la kari karo, ayna barbar socoto siday saaxiibada u sheegeen shuruucda aan looga maarmin oo bey'ada iyo shirkadaha iyo wixii qaabka qaybsiga.
Waxaan u malaynayaa in luqad kale laga soo turjumay. Aniga meeshaas si fiican qodobkaas fiiriya, waa qodobka 15aad qaybtiisa labaad, macdan kale meeshay ku qoran tahay. Jiritaanka ruqsad ka shaqaysa aag cayiman ma reebayso in la bixiyo ruqsad baaritaan iyo soo saarid walxa macdaneed ee ka duwan batrool, haddii mudnaanta ay lahaanayaan howlgallada batroolka oo aysan howlaha kale carqalad ku ahayn habsami socodka howlgallada batroolka.
Hal balaqt qodobadan la jarjarayo waxaan codsanayaa, haddaba waa idiin sheegayaa, yaan la goyn. Soomaali ha ogaato hana la caddeeyo 12-ka ceel ama 12-ka baloog. Wasiir, haddii Soma Oil loo saxiixay, aniga I don't mind, ila maba wato company aan leeyahay, laakiin waa in Soomaalida loo sheego oo la caddeeyo.
Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta.
Markaad akhriso ood fiiriso, qodoqoda u dul istaagtaan iyo sharciga hadda halka aan soo dhignay, laba column ayuu ku kala jiraa. Columnka bidix markaad fiiriso oo qodobada ku qoran oo aan la bedelin oo kii hore aan ka keennay iyo kii hore isu fiiriya, waa iswada leeyihiin dhammaan. Kelmado iyo waxyaaba annaga aan ka siiqaynay waa jiraan, ha laisu fiiriyo. Teeda kale, guddiga ayaa yacni mandatekiisuna ay tahay, xaqna u leh, sharci haddii loo keena sharci kale oo dastuuri ah oo ansaxsanaa uu jiray inuu kaas tixgelinta siiyo. Waxaan u malaynayaa sharci waajib oo dastuuri inay tahay iyadana oo guddiga shaqadiisuna ay tahay. Tan kale, waxaan rabaa su'aal aheed inaan ka jawaab dib u eegista sharciyada. Dib u eegista sharciyada waa wax furan, dastuurkayna ku caddahay. Sharci kasta ama xeer kasta oo ansaxsan oo jira waxaa xaq u leh dib u eegis inay soo joodiyaan 10 xildhibaan, ama guddi ha ahaadaan ama xildhibaano si kale isu aruursaday ha ahaadaano.
Waxaa aada farxad u leh doodihii dhacayay iyo kommentiyadii ama tusaalayntii yaa dhacaysay inaan la isku khilaafsanayn in sharcigan la baasmareeyo, laakiin tusaalayn iyo toosin badani yaa ay ka jirtay. Haddaan yaa idhaahdo hal iyo laba qof mooye, inta kale toosin iyo tusaalayn ayay ka soo jeediyeen qodobkan. Marka waa wax farxad leh inaynu isku raacsannahay inay muhiim tahay in sharcigan la baasmareeyo.
Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa beeniyey mid ka mid ah aragtida laga aaminsanaa wasaaradda batroolka ee Xukuumadda Soomaaliya, taas oo ku aadanayd heshiiska lala galay shirkadda Soma Oil.
Waagi hore waxaa la bixi jiray heshiis ka duwan kan oo loo yaqiinay concession. Concession waa qof in la siiyo aag laga canshuuro, laakiin isaga uu leeyahay wax ka soo baxa meeshaas, canshuur lagula heshii jiray. Laakiin tan waa ka duwan tahay, wax soo saarka la wada leeyahay. Waxbuu soo annagana dhulkii iyo hantidaan leeyahay, iyagana waxay leeyihiin farsamadii iyo shaqadii iyo hantidii ay leeyihiin. Taasaa marka waxaa lagu heshiinayaa percentage si uun loogu heshiiyo oo ku caddaan doonta heshiisyada la samayn doono. Heshiiskan waa heshiis hadda adduunka caanka ah, waxaa loo yaqaanaa heshiiska wax soo saar wadaagga. Heshiisyadii la galay wixii ka dambeeyey dowladdii federaalka markii la aasaasay, oo ayada lafteeda waxaa heshiiska sharciga ku cad yahay in la tixgelin doono. Intii ka horreysay 2012-kii ilaa 90-kiina Wixii la galay waa wax lagama soo qaadayo sida ku cad heshiiska.